310 at 7 knots. Land at own discretion, runway 22.
Generally, it's a good place, and I think once the runway is expanded, tarmac, it should be open for business here in Burao.
We're intended to come every Tuesday and every Saturday. We're coming from Erigavo.
Halkan oo ah madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaa si maalinlaha madaarkani u isticmaalaa diyaaradaha noocyadooda kala duwan, kuwaas oo isugu jira diyaaradaha loogu talagalay rakaabka iyo kaargoogaba. Madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco oo muddooyinka u dambeeyeyba ay ka muuqatay dib u habayn, casriyeyn, ballaarin iyo weliba qalabayn lagu sameeyey madaarkaasi, waxaa muddooyinka u dambeeyeyba uu madaarkani uu ahaa mid ay si maalinlaha uga soo degayeen diyaarado kala duwani. Madaarka diyaaradaha ee Burco waxaa ka mid ah diyaaradaha sida joogtada u isticmaala shirkadda diyaaradaha Dalmar Airlines, taasoo ah diyaarad u kala gooshta gobolada Maroodijeex, Sanaag iyo Togdheer. Maamulka madaarka diyaaradaha ee Burco, guddida dibudhiska madaarka, waayeelka iyo waxgaradka iyo xubno ka mid a qurba joogga kasoo jeeda gobolka Togdheer, shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen gudaha madaarka diyaaradaha ee Burco, waxay ugu baaqeen qurbajoogga iyo qolqoljoogga u dhashay gobolka Togdheer inay isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Burco, maadaama uu madaarkani ay sheegeen inuu u furan yahay rakaabka iyo kaargoogaba. Maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraa, iyo guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka diyaaradaha ee Burco, Bashiir Xasan Sheekeeye, ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland inay ka faa'iidaystaan madaarkani, islamarkaasna uu madaarkani uu yahay mid ay kasoo degi karaan diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee isugu jira rakaabka iyo kaargoogaba. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani ay tilmaameen in shirkadda diyaaradaha Dalmar Airlines ay samaysay qiimo dhimis 50% ah, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Halkan aynu joognaa waa airportka Burco. Waxa maanta halkan aynu kusoo dhaweynaya diyaaraddii Dalmar Airline oo duulimaadkeedii sidii u waday, inkastay reer Burco ka gaabiyeen. Diyaaraddu waxaa iminka idiin samaysay qiimo dhamis oo 50%-a. Waxaa lagu raacayaa iminka Hargeysa iyo Ceerigaaboba waa $49. Markaa dadka reer Burco waxaan leenahay, idinkii lahaa diyaaraddii passengerku ay noo timaado, diyaaraddii waa idinla joogtaa, waa idiin diyaar, saacad kasta iyo wakhti kastana waa idiin diyaar. Markaa dadka reer Burco waxaan doonaynaa inay diyaaradda camiraan oo ay u soo diyaargaroobaan oo aad iyo aad diyaaraddaa si ay gobolku inoo sameeyo dhaqdhaqaaq airportku. Iminka tii cargogeena way inoo timaadaa Kenya. Diyaarad kastana oo marwaxadli maanta way inoo iman karaysaa, way inoo shaqaynaysaa, mid cargo sida iyo mid passenger sidaba. Markaa dadka reer Burco waxaan leeyahay, airportka hala furo baa lahaydeen, airportku wuu idiin furay, wuu idiin shaqaynaya, cargo iyo passengerba hadday tahay. Laakiin waxaa laydiga baahan yahay diyaaradda Dalmar Airline ee idiin hurtay inay wax kasta idiin soo diyaarisay inay u soo diyaargaroodaan, diyaaradda camirtaan, oo inaa mar dambe laydiga maqal airportku muxuu furaan waayey. Airportku wuu idiin furayey, laakiin waxaa laga rabaa reer Burco inay diyaaradda camiraan, qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Waxaan doonaya inaan dadweynaha u sheego, waataasoo waa timi diyaaraddii maalin walba oo Salaasa iyo maalin walba oo Sabteena waa inoo imanaysaa. Tas Burco keliya maaha, waxa weeyaan from Sheekh laga soo bilaabo ilaa Caynaba, ilaa Gar Adag, ilaa Oodweyne way u serve garaynaysaa. Qofka marka uu Hargeysa ka yimaado, dantiisa uu qabsado, 2 casho uu joogo, 2 casho ka bacdi waa ku noqonaya Hargeysa. Waxaa iyaduna bushaaraa in ay connectionkii la sameynayo diyaaraddii ka imanaysay Khaliijka iyo diyaaraddii Ethiopian Airlines lagu soo xidhiidhinayo Dalmar Airline. Marka maanta laga bilaabo waa yani waa joogto, duulimaadku waa joogto. Waxaan halkan doonayaa mahad wanaagsan inaan ooga jeediyo dadkii nagala qayb qaatay in hawshan airportku hirgasho iyo hawshan, maxaan ku dhahaa, diyaarad keenta in la keeno diyaaradda. Number one, waxaanu mahadnaq u jeedinaynaa maareeyaha Cumar Sayid oo aad noogala howlgalay sidii diyaaradda u iman lahayd, airportkana loo hagaajin lahaa. Waxaa number two aan u mahadnaqaynaa Sacad Cali Shire oo isna nagu kaalmo weyn iminkana noola diyaara, oo wasiirka maaliyadda, iminkana horena waxa noogala qabtay airportka. Waxaanu mahad weyn u jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo nabadgelyada airportka sugitaankeeda iyo airportku inuu shaqeeyo isaguna aad noogala qayb qaadanaya. Waxaan aad mahad ugu jeedinayaa maamulaha madaarka Cabdirasaaq Duur oo had iyo habeen u taagan inuu madaarkaasi shaqeeyo. Waxaanu idiin sheegaynaa in hawshii socoto. Halkan iminkaanu taagannahay laami baa laga dhigi doonaa intan dhowaan. Dowladdaa nala qabanaysa, dadweynuhuna awalba iyagaa nala dhisay. Qurbajoogow, connectionkii waa laydiin samaynaya, connectionkii Ethiopian Airline to Dalmar.
Ama Arabia Airlines to Dalmar connectionkii waa la samaynaya, sida ugu dhaqsaa badan baa loo samaynaya. Qiimuhuna waa taas. Waanu dhinay, dee aynu hawsheenna qabsanno. From here, halkan ilaa Laascaanood, ilaa Buuhodle, ilaa Oodweyne, Shiikh, intaba diyaaraddan waa serve garaynaysaa. Marka laba laba jeer bay wiigii noo imanaysaa, maasha Allah. De sidaasaynu mahadna ugu haynaa intii ka qayb qaadatay soo dhistay airportka. Dhismihiina weli waa socdaa, tabaruciina weli waa socdaa.
Anigoo ka mid ah qurba joogga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan aad ugu faraxsanahay in la bilaabay diyaaraddii oo imanaysa laba jeer wiigii, annagoo aad maaragtay safarka iyagu aad u dheeryahay markaan imaanayno, ku soo hakanayna Hargeysa, safar dheer oo waddada ahna soo marayna. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in connectionkii la furi doono, insha Allah, inaad daqiiqado gudahood aad Burco ku imanayso, nusu saac ka yar. Qiimo dhimis ballaadhanna loo sameeyey. Aad baan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo maamulka guud ee madaarka iyo diyaaraddaba, bayloodada, qof kastoo hawshan soo qabanqaabiyey aad baan u mahad celinayaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hamoogaanina waddankiinnii idinkoonan maaragtay waddadii laydinka fududeeyey inaad diyaarad daqiiqado gudahooda ku timaadaan.
Idiin mahadnaqayaa dadkiinna debadaha jooga. Waxaad nagu wareeriseen dayuurada ma haysaan, Burco na soo fadhiisata ama Laascaanood nala soo fadhiisata ama lala soo fadhiisata Garawe ama Ceerigaabo, intiiba waa idiin diyaar. Dayuuraddan baa imanaysa, 19 passenger ay qaadaysaa. Waxaana weeye aad ku maragelisaan dayuuradihiinna kuwa connectionka aad soo qaadanaysaan, Emirateska ama Al-Itixaad ama matalan waxaasoo dhan flightska iyo Ethiopian Air si toosa yaad matalan isku soo xidhaysaan ay maalinta Salaasada iyo maalinta Sabtida. Marka waxba rag way dadaaleen 100% inay u sameeyaan magaalada Burco airportku sidiisii hore u ahaa.
Joog iyo qurbajoogba, qof kastoo reer Burco iyo reer Togdheera, sidii ficilka iyo waxtarka laynoogu yaqaanay, garoonkii Burco wuxuu diyaar u yahay dadka reer Burco inuu adeego, wuxuu diyaar u yahay inuu dadka reer Burco soo dhoweeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu dadka reer Burco serviceyadeesu qabto.
My name is Dublin Narvaez. I'm Dalmar Air Captain, Director of Operations. And starting this week, we will start to come twice per week here to Burao. We're intended to come every Tuesday and every Saturday. We're coming from Erigavo. Just to tell you that you are in good hands. Our flight from here to Hargeisa is only 20 minutes. So
Hello, good morning. My name is Captain Josiah, working with Bluebird Aviation. Just landed here in Burao at around 8:30 from Erigavo. Generally coming here to Burao, I think there's been improvement in terms of the runway condition.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco.